Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Waqooyi Bari oo ii doortay maanta, kalsoonidoodiina siiyey inaan noqdo guddoomiyaha. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabweynaha Waqooyi Bari oo iyaguna siyaabo kala duwan miidiyaha u isticmaalayay oo taageero weyn ii muujinayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo aan xusayaa dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado deegaanadan, dadaaladaas oo ah dadaalo dhismo iyo horumarineed iyo ka furid xafiisyadii federaalka qaarkood laga furay maamulkan. Arrintaasna aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana mid la soo dhoweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.